War degdeg ah! Faataxadii xirta hogaamiyaha xisbiga Towfiiq, Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan, ayaa maanta qabatay guddiga doorashooyinka qaranka. Dhammaan doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudugna waxaa baabi'isay maxkamadda sare ee dalka, waana waxba kama jiraan, waana lagu celinayaa. Haddaba maxay tahay sababaha waaweyn ee loo baabi'iyey doorashadii ka dhacday deegaanada Galmudug ee wakhtiga iyo sidoo kale qarashka badan lagu bixiyey? Maxayse tahay sababaha ka dambeeya go'aankan culus ee maxkamadda sare ee dalka maanta ay gaartay? Wararkii ugu dambeeyey doorashada Galmudug ee lagu celiyey iyo sidoo kale go'aan ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka ayaan idinla wadaagayaa. Ay soo dhawaa, saaxiibayaal. Maxkamadda sare ee dalka ayaa maanta laashay doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Gebi ahaanna waa waxba kama jiraan doorashooyinkii ka dhacay Galmudug ee wakhtiga iyo sidoo kale qarashka badan lagu bixiyey natiijadii ka soo baxday. Xisbiga Towfiiq ee uu hogaamiyo hogaamiyaha xisbigaasi Sheekh Maxamed Shaakir Cali Xasan oo dacwad u gudbiyey maxkamadda sare ee dalka ayaana guddiga doorashooyinka qaranka waxa uu kaga guuleystay dacwaddaasi, iyadoo xisbigan uu ku qasbay in la baabi'iyo doorashada Galmudug islamarkaana lagu celiyo. Go'aan weyn ayaa maanta ka soo baxay maxkamadda sare ee dalka, waxayna sheegtay in la laalay dhammaanba natiijadii ka soo baxday doorashada Galmudug oo ay tahay waxba kama jiraan, laguna celinayo. Guddoomiyaha maxkamadda sare ee dalka iyo sidoo kale xubnaha garsoorayaasha ee maxkamadda sare ayaana sidoo kale si weyn u baabi'iyey maanta doorashadii Galmudug ka dhacday ee markaasi xisbiga JSP ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud aqlabiyadda ama codadka ugu badan uu ku helay. Go'aankan ka soo baxay maxkamadda sare si weyn ayay ula yaabeen ummadda Soomaaliyeed, waana waxaan la fileen oo la isdhahayay tani suuragal maaha. Maxkamadda iyo dowladda o dhanna waxay u janjeeraan xisbiga JSP, laakiin taas wax ka bedelan ayaa dhacay. Xisbiga Towfiiqa ayaa dacwaddii ku guuleystay, waana lagu celiyey maanta doorashadii Galmudug. Abukaata Cali Xalaane oo ka mid ahaa qareenada u doodayey xisbiga Towfiiq waxa uu sheegay in maanta xataa aan racfaan laga qaadan karin oo gebi ahaan doorashadii la baabi'iyey, laakiin waxa uu sheegay in is-hortaag badan ay kala kulmeen guddiga doorashooyinka qaranka, islamarkaana lagu adkeeyey in dacwo ay gudbistaan, laakiin go'aanka weyn ee maxkamadda sare ee dalka ay qaadatay ayuu ugu mahad celiyey. Guddoomiyaha guddiga doorashooyinka ayaa ceeb weyn wajahaya, isigoo markaasi hoggaan u ahaa doorashadii ka dhacday deegaanada dowlad goboleedka Galmudug. Hadda calaa kulli xaal doorashadii waa lagu celinayaa, waxba kama jiraan ayay ku tilmaamtay maxkamadda sare ee dalka. Go'aan lagama qaadan, racfaan lagama qaadan karo. Xisbiga Towfiiq ayaana ku guuleystay in markaasi doorashadan lagu celiyo. Wixii warar ee kusoo kordhaa wararkeena dambe ayaan idinkula wadaagayaa.
Ma aqaan in badan oo ka mid a dadkeena adinka hadda dhallinyaraa tihiin, hooyooyinkiinan iyo aabbooyin dhalinyaro dhalinyaro kale dhashayaa tihiin, laakiin annaga waayiin hore waa horey ahayd. Waalidiinteen inta badan wax ma aqoonin, inta badan iskuul sooma dhiganin. Muxuu ahaa waalidiin maanta iskuul soo dhigtay mustawahay doonaan waxbarashaa ka gaaraan inta badan yaa jooga. Laba arrimoodaan rabaa marka, laba cibaaraan rabaa inaan idinkaga sheekeeyo dhalinyaro iyo dabcan hooyooyinka, weliba aabbayaasha maaha, hooyooyinka. Adduunyadu qofku dadaalkiisay ku xiran tahay, noloshaada iyo mustaqbalkaaga. Qadarta Rabbi waa meesheeda, waxba ma ka bedeli karno. Ilaahay wixii uu noo qadaray wax weyn oo aan ka bedeli karno ma jiraan, laakiin waxa ka soo haroo dhan gacanteennay ku jiraan, dadaalkeennay ku jiraan. Ilaahaaba yiriba dadku qofka baniaadamka waxa uusan ku dadaalin ma helo, wuxuu ku dadaalan waa helaa. Aniga waxaan rabaa marka inaan idiin sheega laba arrimood. Kow, agoonaan ahaa. Aabbahay 10 sano anoo jiro dhintay. Ha dhinta aabbahay, intuu noolaayna aabbahay curyaan uu ahaa. Xasan Garguurta iyadoo la idhaa waa maqashaan u malaynaa. Aabbahay curyaan waa nin labada lugood la uu ahay, sheekh caalimahuna ahay, laakiin nin sidiisa kale u karti badan, xoola haysto, beero tacbado, xoolo u joogaan, aad u karti badan uu ahay. Hadduu dhintay dee waa iska garanaysaa, xoolihii wuxuu iska baaba'een. Hooyadii iyo annaga oo shan caruur ah yaa isku soo harnay. Hooyaday waxna ma qori karin, waxna ma akhri karin, qof wax baratay ma ahayn. Hanti 2 sacaad iyo cad beera oo aan tacbanno yaa noo soo haray. Beertaasaan tacbanaa, masagaa nooga soo baxdo. Xoolaheena inta badan labada sac waa si xilliyo kala duwanay kala irmaan yihiin. Caanahan helnaa, soortaas iyo caanahaas yaan ku noolnahay intii muddo ah. Mar dambe wiilka noo weynaa ciidan noqday, sarkaal noqday, Raashiya ka soo noqday, kabacdi asigaa muxuuna kafaalo qaaday, laakiin meeshaasaan ka nimid. Yacni hanti Iyo wax lahaanshana meeshaasaan ka nimid. Marka inaad qof noqotid, in familigaaga uu hanti badan leeyahay iyo xataa waalidkaaga inuu dad aqoon la ahayo, PhD haysto inuu ahayo, muhiim ma aha. Adiga qof ahaantaaday kugu xiran tahay. Dabcan guriga waa ku ta'hiirinayaa. Weliba dee intiinaan haddii uu idinku jiro qof caruurta familiga u weyn oo ilmaha walaalihiisa ay ka yaryar yihiin, qofkaasi mas-uuliyad si gaar aha saaran. Ratiga yari ratiga weyn saanqaadkiisa uu leeyahay layidhaha. Familieska dhan dib u fiiriya. Familiga cunuga curadka ah, ama gabarhaada ama wiil ha ahaada, uu guulaystay oo wax bartay, waxay u badan tahay ilmaha inta kalena inay wax bartaan. Familiga cunuga ugu weyn oo saaqiday, way adag tahay inta kale inay wax bartaan, ama hal iyo laba waa ka soo bixi karaan, laakiin kudaysigaasay mudan tahay. Waxa kale cibaarada, horta cibaarada marka koowaad taas waaye, inaad family faqri ka dhalatay iyo inaad agoon tahay iyo waxaasoo dhan caqabad ma aha. Caqabad oo mustaqbalkaaga inuu dhismo caqabad ku noqon karta ma aha, laakiin adiga iyo dadaalkaaga iyo juhdigaaga caqabadaa isku noqon kartaa. Iska seexato, iska maaweelo, banooniga iska cayaar, maxaan ku irahdaye, aroosyada iyo meelaha muxuu ahay iska aad, musalsalka iska fiirso, cawada Manchester United iyo maxaan ku irahdaye cayaaraya dhehe, buugga meel iska dhige, maxaan ku irahdaye, telefishinka iska ag fadhiiso. These are the obstacles, caqabadaha qofka mustaqbalkiisa hortaagan waxaas waa. Manchester United nimaa cayaaruha millions of dollars qaato, cayaartaasi oo camir waysa, adiga waxba kaama soo gelayaan. Adiga laba laba lagu daray waa afarood, cawada faa'iidaysataa, wax kaa soo gelayaan. Marka horta adiga waa ogow mustaqbalkaaga, adaa mas-uulka, adaa qurxi kara, adaana meelka hankaaga intuu la eg yahay yaadna gaaraysaa. Iska halgaaban mar la dugsiga sare inta dhamaysid, meelahan mushaar ma ka heshaa? Hadday tahay yaroo 200, 300 oo dollar isdhan waa helay, laakiin maxaa ka dambeeyo? 20 sano ma gaarin, 20 mugaa dhaaftid, 30 mugaa dhaaftid, aabba mugaa noqotid, hooyo mugaa noqotid, maxaa meeshii aad joogtaa ma kori kartid? $10 kugu darsato, 20-aa kugu darsato mushaarka lagu dhaca, what will you do? Waxbar. So inaad wax baratid adigaa lagaa rabaa. Caqabad kasta oo waxbarashaa waa idinku bogaadina, waa idinku hambalyaynaa inaad kaalmahaas gasheen, inaad dadaalaysiin inay daliil u tahay, iskama imaanin. Laakiin kuwa kaalinta geli waayey iyo kuwa dhacay oo maxaan ku irahdaa igaarkeyga ku fasalka ah sanadkii hore, hambalyo, yacni dadkii quustay iska tegey maanta wax ma hayaan, laakiin adiga still waddadii mustaqbalka waa kuusii furan tahay, wax kastaad bara kartaa. Marka khayraa idiin rajaynayaa, maskaxdiina iyo xuskiina iyo xogaalkiina Allah idin ziyaadiyo, waa mustaqbalka iyo amuurahana Allah idiin fududeeyo. Wasaaradda tacliinta 10-kan arday ee ugu soo hormartay waxaa la rabaa jaamacadda privileges inay yeeshaan. Adikaa taqaanaa systemkiina saa ugu helaysaan free inay waxya yarkaa in laga dhaafo. Maasha Allah, Allah idin barakeeyo. Aad iyo aad, aad iyo aadaa umahadsantihiin. Waa kaasaa, waa fursad kale. Cudurdaar male. Marka cudurdaarkii yaraa waa dhammaaday. Yah, registration feegii aan waaye iyo maxaan ku irahdaye feegii yaraayo saas aan waaye iyo cudurdaarkeed xataa waa dhammaaday. Ardayga marka scholarships la siiyo fee aa bixi la yiraha, laakiin public university oo awalba ayada tuition iyo waxba aan lahayn, haddii intii yaraadna ladinka sii dhaafay, waa fiican tahay. Wasaaradduna waa mahadsan tahay, idinkana garabkiina Allah galo. Khayr iyo guula idin rajaynaa. Mar kale hooyooyinka, aabbayaasha, waa mahadsantihiin.